Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan ee hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sidaa uga kaalmaysayba. Marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika.